Ilaa iyo saddex doomood oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa saakay isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Qaabkii loo soo dhoweeyey saaka waxay ahayd qaab cajiib ah, bal soo dhoweyntii ciidamada ay soo dhoweeyeen sida ay u dhacday bal daawo.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Waxaa la leeyahay waa loo sacbinayaa, qoryo wax laguma taagi karo, yacni yaana la cabsi gelin, ha la soo dhoweeya ayaa la leeyahay. Halka Jubbaland ay ku tilmaantay ciidamadan aad aragtaan inay yihiin ciidankii dowladda Soomaaliya oo isla dowladdii ay usoo dhiibtay, doomo soo saartay, kadibna ay tiri isku soo dhiiba, ciidanka dowladda isku soo dhiiba, oo waxaan wax la jilaayo ay yihiin. Haddaba sidoo kale waxaa iyagana hadlay ciidamadii saraakiishii hogaaminayay oo ninkan aad aragtaan uu ka mid yahay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Oo aan saaki soo gaarnay. Salaam, waan salaamaynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankaan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa.
Waxa uu leeyahay waxaan diyaar u nahay in dalkeenna iyo dadkeenna aan dhinac ka raacno oo aan dagaalka joojinno. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidamadan hogaaminaya oo hadlay, wixii uu sheegay iyo wixii uu ku hadlay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, iyadoo sidoo kale qaabka ay arrintan Jubbaland uga jawaabtay aan sidoo kale barnaamijka ku eegi doono, iyo jawaabtii yaabka lahayd ee lagu baahiyey telefishinka Jubbaland ee looga hadlay ciidamadan, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamadan sheegtay inay yihiin ciidamo is soo dhiibay, haddana Jubbaland waxay ku tilmaantay isla ciidamadii dowladda oo inta doomo lasoo saaray dadkii loo jilayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like noogu wada qurxisaan. Soo dhawaada khiyaarta sharafta iyo karaamaha badan, waan idinkaga mahad celinaa runtii inaad halkan saaxiibadeyda ku tihiin, halkaana barnaamijyada aan soo geliyo aad dadka daawada ka mid tihiin. Runtii aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa inaan haysto saaxiibo dhinaca yacni inay ila dhasheen aan dareemayo qalbiga ay aad markaan muuqaalka like hala saaro dhaho saaro, channelka subscribe hala dhaho markaan dhaho saaro. Runtii aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa muuqaalkan inaad like-ta noogu wada qurxisaan, gaarsiisaan ilaa 5000 oo like inaad gaarsiisaan. Sidoo kale channelka aad subscribe-ta iigu wada qurxisaan dhammaantiin. Wadadii aan 300,000 ku geli lahayn ayaan ku soconnaa. Fadlan subscribe-taadu waa ii dhiirigelin waana ii muhiim. Commentiga eedaynta Jubbaland iyo ciidamada subax kasta isa soo dhiibayo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigayso iyo Jubbaland oo leh waxaan waxba kama jiraan oo waa wax lasoo jilay oo ciidamadii leedoon lasoo saaray, maxay ka dhigan tahay taas? Soo dhawaada. Sidaad aragtaan, ciidamo wata doomo oo ilaa saddex gaaraya ayaa saakay la soo dhoweeyey, kuwaas oo uu soo dhoweeyey ciidamada ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kamboni, taliyaha hogaamiye ee Xasan Ciraaqi lagu magacaabo. Ciidamada inta ay soo gelin xarunta ay ciidamada hadda joogaan, waxaa loo sheegay ciidamada kale ee dowladda inaan qore lagu taagin, xabadna lagu ridin, oo lasoo dhoweeyey doomanka. Saddexda doonba iyagoo isdaba socda oo isdhinac ordaya ayay ciidamadii isu soo dhiibeen, iyagoo sheegay in ay dagaalamaan ka doorteen inay nabad qaataan, dalkooda iyo dadkoodana ay difaacaan. Ciidamadan ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidamadii maamulka Jubbaland, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadan isa soo dhiibeen, sidoo kalena dhowaanahan ama maalmaha soo socda magaalada Muqdisho laga dejin doono. Ilaa iyo ku dhowaad kumanaan ka mid ah ciidamadii Jubbaland ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeyso, maadaama iyada oo aan dagaal dhicin, wax iska hor imaada uusan dhicin, haddana ciidamadii qayb qayb taliyayaashoodii isugu gurayaan dhinaca dowladda. Waxaa arrintan aad iyo aad loogu sababeeyey ku biiritaankii dhinaca dowladda iyo xilkii loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta oo aad iyo aad ugu dhowaa Axmed Madoobe, xogta Axmed Madoobena aad u haayay. Waxaa la leeyahay waxay noqotay dhabarjabkii ugu weynaa ee Axmed Maxamed Islaam arrintan ka soo gaaro, taasoo keentay ayaa la leeyahay in yacni ciidamadii inta ugu badnaayba uu ahaa ciidamo uu xogtooda haayo, saas daraaddeed yacni uu isaga ka dambeeyey inay dowladda kusoo biiraan. Waxaana runtii arrintan ay sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ay gaartay mid ka mid ah heerarkii ugu cuslaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay horey u sheegtay in ay ka go'an tahay in dalka oo dhan ay ciidamada xoogga dalka qabtaan. Sidoo kale maamulka Jubbaland hogaamiyahooda Jimcihii daraad ahayd waxa uu ka hadlay warbaahinta ama waxa uu ka hadlay masjidka isagoo oo ku dhex khudbadeeyey. Waxaana sidoo kale war laga soo xigtay lagu sheegay baraha bulshada oo la leeyahay Axmedoobe 15 maalin oo u qabtay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan Jubbada Hoose inay uga baxaan. Hadday uga bixi waayaanna, wixii dhaca dowladda ay mas-uul ka tahay, yacni dagaal toosa ay qaadi doonaan. Haddaba waxay arrintaas keentay marka su'aalo weydiin badan oo ah tallaabo noocee ayay dowladda Soomaaliya qaadi doontaa haddii Jubbaland dagaal bilowdo. Haddaba waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaad ila daawataan qaabkii loo soo dhoweeyey. 4 daqiiqo oo waxa dhan kuu muujinayso ayaan barnaamijka kugula wadaagayaa, qaabkii loo soo dhoweeyey iyo taliyaashii hadlay. Waa ka xumahay hadduu codka xoogaa gaabto, yacni mobile ayaa lagu duubasaan dareemaya muuqaalka, laakiin waxaan idinla wadaagayaa inta ugu macquulsan ee codku idin soo gaari karo.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Oyey, qofkii wax duubaya, oyey, qof la lama duubi karayaa.
Iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, waa salaameynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankaan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsaa, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiray ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto.
Saddex.
Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankiina waa kana, waa diyaarsan yahay. In badanoo ka mid ahna way imaan doontaa haddii Ilaahay idma. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsanna ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Madhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayni. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helayni. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin. Waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan ba ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haaya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudub gala shacabkeeda iyo amnigeedaba, yacni waxaan macquul ahayn. Ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa oon ku soconnaa shalay wixii aan waynay maanta inaan helno, oo meesha halkaa iyo halkaa aan iska fadhin jirnay tabar baa nagu haysay.
Inta ka ilaali, xagga ka leexa, xaggu soo mari. Saaki waxaan u malaynayaa Badhaadha in loo socdo oo halkaa laga duulayo, halkaa la marayo, oo nimankii odayaasha ay cagta la marinayo, oo degmada 20-ka sano, 30-ka sano wixii ay weysi, hadday horumar tahay iyo haddii ay amni tahayba, inay heshaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe dib aan isu wareysanaynaa.
Dabcan, sida muuqata, taliyaha hogaaminayay ciidankan waxa uu u hadlay si mas-uuliyad leh, isagoo sheegay waxa ay u ordayaan inaysan ahayn lambar ciidan iyo xuquuqo kale inay helaan, ee waxa ay u dagaalamayeen, meesha u joogeen ay tahay degmada Badhaadhe inay horumar gaarto, degmo weyn oo miisaan leh oo Soomaaliya laga yaqaana ay tahay, laakiin xuquuqdeedii aysan helin muddo 30 sano ah. Wuxuu sheegay waxa ugu weyn ay tahay degmada inay horumar iyo amni la taaban karo ay hesho, waana runtii waxa aadka muhiim u ah. Wuxuu sidoo kale sheegay ciidamadan inay aas-aaseen maamulkii degmada Badhaadhe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya runtii waxaa looga baahan yahay ciidamadan inay si gaara u daryeesho oo xuquuqo dheeraad ah ay siiso. Runtii haddii arrinta ay tahay yacni Jiliin iyo Axmedooba ku-xumays, waa goonideeda, laakiin inaanan ciidamadan la siyaasadayn oo si gaar ah yacni ammaankooda, xuquuqdooda, hubkooda, dhaqaalahooda iyo taliskoodaba si gaar ah gacanta loogu hayo. Runtii aaday muhiim u tahay ammaanka Badhaadhan in ayaga lagu wareejiyo oo ay ayaga ilaaliyaan Badhaadhe. Taasaa iyadan runtii aad muhiim, sababtoo ah 30 sano waxay leeyihiin annagaa meeshaan joognay oo ilaalinayna. Dhinaca maamulka Jubbaland arrintan waa ka jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay waxaan inay yihiin wax la abaabulay oo aysan waxba ka jirin. Ciidamadan ayuuna sheegay inay yihiin ciidamo isla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uun ay iyada yacni soo bandhigtay oo muuqaal ay ka duubtay, isla ciidamadii ayaga ahaana ah oo aan ahayn ciidamo kale isu soo dhiibay. Dowladda ayayna ku eedeeyeen inay uun ciidamo ayaga ka mid ah muuqaalo ka soo duubeen oo ay baraha bulshada soo geliyeen. Sida halkan ka muuqatana, runtii ciidamadan waa kuwo yacni jidbaysan sida laga dareemi karo, oo muujinayo in daljaceyl iyo deegaan jaceyl uu ka muuqdo, ay leeyihiin deegaankeena ayaan u baahannahay xuquuq iyo amni iyo waxbarasho iyo horumar in uu gaaro. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sidoo kale deegaano kale oo hor leh hadda ku sii socdaan, iyada oo sidoo kale hadda xiisadda ay tahay mid aad iyo aad usii cuslaanayso. Ciidamo hor leh oo ka tirsan dowladda ayaana la geeyey qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyada oo sidoo kale hadda cabsi weyn ay muuqato inay jirto. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo kordha wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, iyadoo sidoo kale wadahadaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac ka socday ay hadda u muuqdaan kuwo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Maamulka Jubbaland waxa uu horay 14 maalin ama 15 maalin ugu qabtay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. 14-kii maalin ama 15-ka maalin ee loo qabteen hadda waxaa muuqata inay ciidamo kale oo hor leh isu soo dhiibayaan. Haddaba tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe? Qaab noocee ayayse dowladda federaalka ee Soomaaliya uga falcelin doontaa arrintan? Dhammaan waa su'aalaha dabcan isweydiinta mudan. Xaaladda Jubbaland ayaana hadda u muuqata mid weli cabsi ay ka muuqato. Haddaba dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa sidoo kale inay ugu duceeyaan ciidamada halkaasi ku sugan in Ilaahay uusan dhexdooda dagaal ka kicin, sababtoo dagaal Jubbaland maanta ka bilowda yacni dan uguma jirto dowladda iyo dhinaca Jubbalandba. Waxaa dhacaysa in dadkii dhammaadaan, qaxaan, la kala cararo, nimankii ayaga ahay ee Al-Shabaab ahay ay soo galaan dhulkii, qabsadaan. Waana runtii waxyaabaha hadda yacni in aad looga taxadara ay muhiim u tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay arrintaas mas-uuliyad gaara iska saarto, Axmed Madoobe iyo dowladda dhexena ay heshiiyaan, kuna heshiiyaan sidii dalkan loo nabadayn lahaa. Qofkii qaldan ee loo jeedana uu isagu ka tanaasulo qaladka uu ku jiro, waa muhiim runtii. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa, saaxiibadeyda qaaliga ah. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.